Dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
De ama faa'iido ku qabaa. Nabiga calayhi salatu salaam lama kala lahan. Ninka masaajidka jooga iyo ninka sirdoon ka shaqeynaya iyo ka siyaasadda ka shaqeynaya, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa wada leeyihiin.
Dadku waxay dhahaan xilligii Fahad uu jooga nabad sugidda xilligii ugu awooda badneed oo siyaasadda loogu isticmaali jiray.
Fahad oo siyaasigana waa arrin, Fahad oo taliyana sugidna waa arrin kale. Falsafadii hore oo sirdoonka hadda waa laga soo tegay adduunka. Waagii hore falsafada sirdoonka waxay ahayd nolosheeda de intii ugu dambeysay oo marna warbaahin baan ka shaqeynayay, marna waxaan ka shaqeynayay siyaasad. Laakiin tababarkii la diyaarinayo hore inaan shiikh noqday ahayd. Macallin dugsi qur-aan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo qur-aan baray, masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa, waan u malaynaya inaan maqribahan imid. Si fiican baan u xasuustaa Suurat Lqasas safxada u dambeysa uu fasirayay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya buu fasirayay. Marka marmar xataa ani waxaan isdhahay cashirkii u horreeyay oo qaatay xataa siyaasadu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno agaasimihii hore nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana la taliyihii amniga qaranka. Agaasima, kusoo dhawaaw Risaala TV. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku bilowno, maxaa kugu dhaliyay xilligan inaad qortid buugga Sooyaalka Suubanaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adiga iyo tiimkiina Risaalo waa idin mahad celinayaa. Mar haddii dadku ay muslimiin yihiin, waxaa saaran waajibaad baa ka saaran qofka diintiisa. Waajibka koowaadna waxaa waaye wixii aad taqaano inaad gudbiso. Marka wixii igu dhaliyey waxay ahayd, waxaan daraaso ku sameeyey jiilka Soomaalida ee hadda jooga. Waxaa ii soo baxday marka laba mushkiladood ama labo shay oo aan jirin annaga jiilkanagii inay hadda jirto. Midda koowaad waxaa weeye luqadda Carabiga inay hoos u dhacday, oo awooddii luqadda Carabiga ay lahayd ilaa sagaashameeyadii bartamihiisii hadda awooddii hore ma lahan. Jiilkii tacliinta hadda bartay luqadda Carabiga waa ku yartahay gebi ahaanba Soomaaliya iyo dadkii dibadaha aadayba. Laga yaaba kuwa dibadaha aaday xataa af Soomaaliga inay kasii fogaadeen qaarkood. Mushkiladdaas marka waxay noqotay, qofkii hadduusan luqadii Carabiga aqoonin, sidee buu siiradii Nabiga caleyh salaatu wasalaam ku ogaanaya ama diintii uu ku baranaya? Tan labaadoo daraasadii iga soo baxday waxaa waaye in ay yaraatay xalaqaadkii waxbarashada diiniga ah lagu sameyn jiray oo xawligii ku socon jirtay inuu hadda yaraaday, ama si kale haddaan u dhigo, jiilka dhalinyarada ee hadda jooga inay ku yaraadeen inay diinta inta bartaan oo masaajid fadhiistaan oo xer noqdaan oo wax bartaan inay ku yaraatay. Marka waxaa fiican, maadaama risaalada Islaamku ay tahay risaalo caalami ah, ummadoo dhanna loogu talagalay, luqad kastana loogu talagalay, in afkoodii loogu geeyo wixii ay rabeen inay ogaadaan. Saa darteed labadaas sababood horta waxay igu dhalisay inaan isku dayo bal Soomaalida afkooda inaan ugu turjumo oo aan u qoro buuggana. Sida aan u qoray tarjumo ma ahane, waa ta'liif ama waa curin. Saa darteed marka waxaan is iri labadaa baahi oo jirta waxaa ku dabooli kartaa inaad afkii dadkooda kula hadashado, wax ugu qortid.
Maxaad ku dooratay in buuggaaga kuugu horeeyey uu noqdo siirada nabiga ama taariikhda nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee? Maxaase muhiim ay kugu noqotay xilliga?
Waxaa jiray intii de horta qofka haddii uu rabo inuu qiimo iyo wax soo saar ummadda kusoo kordhiyo, waxaa u fiican waqtiga aadan dangood ku mashquulsanayn ee aada firaaqada haysato, wixii aada ummadda u faa'iideyn karto iyo waxa adiga faa'iideysan kartaba inaad ku mashquusho. Hadda kama hadlayo waxa aniga aan kororsaday, waxaan rabaa inaan ka hadlo 2 sano iyo barkii ama 3dii sano lasoo dhaafay. Waxaan aada ugu mashquulay inaan afar buug qoro. Afarta buug saddex ka mid a waa siyaasad, mid sirdoonka ka hadlaya, mid siyaasad ka hadlaya iyo mid taariikh ururada Islaamiga ee Soomaaliya soo maray, kuwoodii hubka qaatay ee xabadda qaatay taariikhdoodii ka hadlaya.
Marka buwaagtaas saddexda ah daraasadan ku sameeyey waxay ahayd in Soomaalida mushkiladaha haysata waxaan u bixiyey waxaa ka mid a nacas waxtar leh. Af Carabiga waxaa lagu dhahaa alaxmaq almufiid. Marka alaxmaq almufiid iyo nacas waxtar leh waa useful idiot. Marka in aan helo Soomaaliya mushkiladda haysato inay tahay doqomo ama dantii dalkooda aan garanaynin ama dan dalo kale nacfi u leh ama faa'iido u leh ka shaqeynayo. Saddexdaas buugna ayagana dhawaanay soo bixi doonaan, sanadkan dhammaadkiisay soo bixi doonaan. Laakiin buugga afraad baa wuxuu ahaa sooyaalka suubanaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Marka sheikh Soomaaliyeed oo aan aada saaxiib u nahay oo dadka aan cilmigooda iyo tarbiyadooda aada u tixgeliyay ka mid oo Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi la yiraahdo baa wuxuu isiiyey tala dhahaysa: haddaad rabto inaad wax qorto, ka bilow midka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka kuwaaga kale barakayn doonaan. Marka sababta aan usoo hormariyay waxay ahayd bal in aan shaqadii koowaad inaan suubanaha caleyhi salaatu wasalaam aan ka dhigo, wixii kusoo xigana markaas aan kusoo xijino hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdaa buug kalena waxay soo bixi doonaan sanadkan dhexdiisa, isagoo luqado badan u turjuban hadduu Ilaah yiraahdo.
Si buwaagta kale kuugu fududaato ama ajir aa u heshaad u bilowda asaga?
Waxaan is iri talada sheekhaasaan qaatay oo wuxuu yihi camalkii suubanaha laga bilaabo acmaasha ku xigtay barakaysaa. Marka waajibkana waa gudanayay, tanna qayb bay ka ahayd. Marka sababta aan usoo hormariyay waxay ahayd kuwaan horta bal ha lagu barakoobo.
Horudhaca buuggaaga waxaad ku sheegtay in ay kugu qaadatay muddo sanad iyo 8 bilooda. Wax caqabadaha intaa qorihiisa kusoo wajaha ma jiraan?
Caqabadaha way badnaayeen. Caqabado lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa culays. Culayska koowaad wuxuu ahaa afka Soomaaliga in wax lagu qoro wuxuu u baahan yahay hubin aada u fara badan. Waxyaabaha hadda intaan hawshan ku jiray aan bartay waxaa ka mid ah markaa wax qoraysid baa loo haystaa inay adag tahay, ma afka Soomaaligay ku tahay, ma af kale ku tahay, ma aqaano. Kolley aniga buug in la qoro waa igu cusub tahay, dadka buugaagta qori jiray baa si fiican u garan kara. Marka culayska koowaad aan la kulmay waxay ahayd sixidda, yacni wax ka badan 5 bilood, 6 bilood waxaaba qaatayba in la saxo, luqad ahaan loo saxo, maraajicda la saxo, meelaha aayadaha iyo tafsiirkooda la saxo. Hubintaa waxay qaadatay waqtiga ugu farada badan. Waxaan u malaynayaa intuun buugga daabacaadda gaarin ugu yaraan lix jeer, toddoba jeer waa maray oo aan qalin u qaatay oo aan saxay. Marka taasaa waxay keenaysay marka inaad ku mashquusho. Caqabadaas mid mid bay ahayd. Tan labaadna waxay ahayd tarjamada aada u sahlan, inaad buug inta soo qaato aada turjunto, inaad isku aadiso maskaxda Soomaaliga maxaa geli kara iyo maxaa waaye baahida ay u qabaan siirada ay u qabaan. Marka labadaas inaa isla heshaa waxay u baahan tahay qofkan Soomaaligoo la hadlaysid sidee ula hadlaysaa, haddana maxaa waaye baahida siirada laftigeeda laga rabo inuu qofkan Soomaaliga barto, iyo qofka Soomaaligana maxay tahay inuu horey ka fahmo. Taana isku aadin bay u baahnayd. Waxyaabahan xasuustay waxaa ka mid ah canaawiinta aan sameeyey Khadiija Umulmuminiin baan ciwaan waxaan u sameeyey la dhaho Marwada Koowaad. Marka nin sheekha oo culimmadeydii ka mid oo Sheekh Cabdiqaadir Cabdidiiriye la yidhaahdo aan buugga u diray inuu soo akhriyo. Wuxuu yiri marwada koowaad meesha u deeday way fiican tahay, laakiin afka Soomaaliga tarjamo waaye, first lady bay noqonaysaa, sayid alula. Marka xubbigii iyo kalgacaladii loo qabay baa meesha ka baxaysa. Umulmuminiin bay waxay u arki doonaan dadku markay akhriyaan qof iska caadiya inay ahayd. Marka meeshaas hooyadii muminiinta ama hooyo Khadiija ku bedel. Waxyaabihii runtii aada ii soo jiitay oo aan dib u bedelay ka mid tahay. Waxaa kaloo aada ii soo jiitay nabiga caleyh salaatu wasalaam oo aan si fiican usii bartay. Marna markaad dhegeysanaysay oo duruus akhrisanaysay oo iska mudaalaca ku jirtay, marna waa maraad akhrinayso. Marka nabiga caleyh salaatu wasalaam hogaamintiisa, ummadda siduu u hageeyey, dagaalada siduu u hageeyey, maskaxdiisii uu ummadda ku badbaadinayay, waxaasoo dhan aaday iisoo jiiteen.
Buuggan waxaad u hibeysay aabbaha, Alla u naxariiste, Sheekh Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir. Wax badanna waxaa hore uga sheekeysay inaa hooyo koris ahayd. Maxaa nooga sheegi kartaa taariikhda aabbaha?
Aabba Allah u naxariisto, wuxuu ahaa markii hore nin culimo ah oo qoys culimaha kasoo jeeda. Markuu xoogaahana qaadayna wuxuu noqday ganacsade aada iyo aada caan uga ah dhulka Soomaalida ay degto o dhan, ilaa Etoobiya, ilaa North Eastern, ilaa Nairobi.
Ganacsigiisi gaaray. Ganacsi aada u xoog badan oo markaas Soomaalidu ay ku shaqaysan jirtay oo baabuurey wax la dhahay ahaan jireen oo baabuur tareelayaasha la dhahay ku shaqaysan jireen. 1974, 1973, 1972 nin Nairobi degan oo baabuurka ganacsada oo tareelayaal laho ilaa Uganda ilaa Zaire. Kabacdina ganacsigii iyo duruufo ku yimid darteed bu haddana wadankii Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Marka nin waktigiisa intiisa ugu badan ganacsi ku jira buu ahaa. Nin aada iyo aada u xagga diintana ku fiican, cibaado badan, salaatuleilka aada u tukada, qur-aanka aada u akhriya, caruurtiisana xorriyad fara badan siiya. Dhinaca kalena go-aanadiisu ay adag yihiin oo go-aanka uu gaaro aada iyo aada ugu adkaysta. Duruufo fara badanoo dee dalkii iyo dadkii iyo ummaddii ay soo mareen buu qeyb un ka ahaayo. Soomaalidu generationo badan baa meel u guurguurayo, marba meel u kala guurguurayay, laakiin dadka Etoobiya ka shaqeeyey, Soomaaliya ka shaqeeyey, ilaa Kenya ka shaqeeyey. Markii dambena duruufo ganacsi ah oo ganacsigiisii iyo duruufihii uu ku jiray inta wax kusoo kordheen buu markii dambe wuxuu noqday dhankan Soomaaliya usoo wareegay. Markii dambena wadaad iska cibaadaysto, cibaadadiisa aada ugu mashquulsan buu noqday. Marka sababta aan buugga ugu hubeeyana waxaa weeye, wuu dhintay aabba, Allahu naxariistay, hooyaa nool. Marka waxaan ka fekeray bal hadduu aabba dhintay in asaga fadligeeda iyo ajirkeeda aan Ilaahay subxaana watacaala barakada buugga iyo barakada waxaan qabanayno inuu Ilaahay dambi dhaaf uu ku siiyo, insha Allahu tacaala.
Markii hore aa ka sheekeyneysay hooyo iyo inay hooyo kusoo korisay, xoogaa dadku waxay u qaateen in ninaa aaba jeclayn oo xoogaa uu caraysan camal ay dareemayeen, maadaama aada uga sheekeyno hooyo bis aa ka sheekeysay, inkastoo hooyadu ay ajir badan tahay oo diinta iyo meel kasta lagu sheegay. Marka see maxaa ku qanci lahayd dadkaas?
Wallaahi dee sida loo fasiro waaye oo tafsiirka marka la sameynayo sida loo sameeyo. Laakiin still hadalkaygii hore waa ku dheganahay. Aniga hooyaday ay soo korisay, hooyo korisaan ahay. Dadka Soomaaliduna hooyo korisku Soomaali kaliya maahay, adduunka o dhan bay ka jirtaa. Imaam Shaafici hooyo koris uu ahaa, culimmadii muslimiinta soo maray hooyo korisay ahaayeen, dad hadda adduunka madaxda ka ah hooyo korisay ahaayeen. Marka waalidku dee qof baa ku sameeya waxbarashadaada, maskaxdaada, duruuftaada sabab u noqdo. Marka taasaa marka uun muhiimadda siinayay, muhiimaddiina weli waa ay leedahay. Doorka nolosha uu hooyo ku leedahay waa ka badan tahay doorka ay aabbo ku leedahay. Qoysas fara badanaa jiro doorka uu aabbo ku leeyahay uu ka badnaa doorka ay hooyo ay ku lahayd. Marka aabahii Allah u naxariisto, mar walba waan u duceeyaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Laakiin markaan soo korayey ilaa haddeertaan, hadda aabuu dhintay, Allah u naxariistay, qofka aan ku xiranahay oon talo walba weydiiyo oo nolosheeda o dhan kala tashto waa hooyaday oon aada u jeclahay runtii. Aabahayna haddaad wuuba dhintayba 20 sano ka badan waa mootan yahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Buugga Sooyaalka Suubanaha, Dhacdooyin iyo Dhambaallo, yaa gacan kaa siiya daawicidiisa, xaggeese lagu daawacay?
Buugga runtii waxaa jiro daar la yidhaha Daarulcilmi oo bugaagta diinigana daabacda, bugaag badanna daabacday, oo iyadu hawshaan runtii qeyb weyn ka ahayd inay hirgasho, hadday tahay xagga maraajicda, hadday tahay xagga hubinta, hadday tahay shaqo fara badan, hadday tahay xagga daabacaadda iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa qaybinta. Marka daartaasaan runtii hawshaas u wakiishay, iyadaana shaqada ugu fiican horena uga qabatay, haddana ka qabanaysa. La-aantoodna ma filaayo inuu guuleysan lahaa mashruuca.
Buugga hadda qiimo ahaan, qiimaha la iibiyo marka la fiiriyo, xoogaa inuu qaali yahaa moodaa marka loo fiiriyo bugaagta la qoro. Hadda dalkiyaa la geeyey, dalka waa yaalaa, dalal kaloo badanna waa la geeyey. Marka ma dhici kartaa in dadka qaarkood ay si lacag la-aana ku helaan, sida ardada iyo maadaama aa ku talisay in xatee uu dadka ay loo ay ka faa'iideystaan ardada iyo jaamacadaha iyo meelaha isleeda ama iskuullada?
Ma aanan ka fekerin inuu bilaash noqdo. Sababtuna ma ahan lacag keliya in la raadinaye. Waxaan isnidhi markaan dadka daraaseynay, shaygu markuu bilaash yahay ma akrinayaan. Waxaa laga yaabaa inuu soo maro uu ka gudbo. Dadkuna hadda dad social media ku xiran bay noqdeen oo inay buug ku fariistaan waa ku adag tahay. Laakiin nooc dhiirigelin waxaa ah, ma rabtaa inaad wixii barato suubanaha sooyaalkiisa, ma rabtaa inaad barato, xoogaa yar iska dhiib, maxaan ku dhahdaa, akhri.
Intaas waxaa dheer dee kharashna wuu galay, oo daabacad buu gelayaa, rar buu gelayaa, qaybin buu gelayaa, maktabadihii baa loo qaybinayaa. Marka waxaasoo dhan baa markii la fiiriyay waxaa soo baxday in siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka daneynaya xoogaa yaroo shilimaada inuu iska bixin karo oo uu akhrisan karo. Ma aanan hadda ka fikirin bilaash in lagu akhristo, laakiin marxalad kale waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka fikirnay inaan luqadaha kalena u turjumno. Hadda tarjamada waxaa socota oo English in loo turjumo oo Ramadaanka aakhirkiisa dhammaan doonta. 3dii bilood soo socotana inuu kan Englishka soo baxaan rajaynaynaa. Haddii kaa uu soo baxana waxaa ii qorshaysan inaan luqadaha local, yani localka regionka ah, sida af Amxaariga, af Sawaaxiligan inaan u turjumo. Iyo fikrad kalaa jirto in af Turki asagana loo turjumo. Marka aduu ilaa sanadkan waxaan isleenahay saddex luqadood oo kale oo caalami iyo localba ah inaan usii turjuno oo si loo sii faafiyo fariinta meesha ku jirta. Un wax yaroo uun dhaqanka Soomaalida wixii loogu talagalay inta laga hagaajiyo qofkaas si uu akhrisan karo loogu gudbiyo.
Marka qiimo loo gooyo rasmi miyaa jira, mase meel kastoo la geeyo hadba meeshaasaa lala siday tahay iyo cidda markaas iibinaysa aa loo fiirina?
Arrimaha qiimaha iyo waxaas oo dhan waxaan u xil saaray shirkaddan Daarul Cilmi. Marka iyadaa duruufaha fiirinaysa, hadba siday u aragtay u gadaysaa.
Waxaad si weyn ugu mahad celisay dad badan, laakiin uu ugu muhiimsan yahay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali. Kaalin noocee ahoo ka qaatay buuggan qoritaankiisa?
Run ahaantii waxaan rabay inaan ku celiyo mahadnaqaas Sheekh Cabdullaahi Xambali. La-aantiis buuggan nuurka tiftiin ma arkeen, banaanka uma soo baxeen. Saddex shaqa buu ila qabtay. Shaqada koowaad waxay ahayd fikraddu wax ku lahaa, in la curiyo buu wax ku lahaa. Qodobka labaad uu wax ku lahaana waxay ahayd inuu maraajicda diiniga ah, aayadaha Qur-aanka, axaadiista iyo meelaha laga soo xiganayo iyo tiim asaga la shaqeynayay, hawshaasna qeyb weyn bay ka qabteen. Wuxuu kaloo qeyb weyn ka qabtay inuu buugga laftigiisa tala ku darsaday oo wixii uu isleeyahay macno bay usoo kordhinaysaa buu kusoo daray. Marka Sheekh Cabdullaahi Xambali la-aantiis runtii buuggaas ma soo baxeen. Halbowle buu ahaa. Iyo dad kale oo akhyaar ah oo ayaguna qeyb weyn ka qaatayna waa jiraan, sida Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada, qoraa Soomaaliyeedna ah, oo isagana sixidii af Soomaaliga qeyb weyn ka qaatay. Iyo saan haddaba kuu sheegay Sheekh Cabdiqaadir Cabdiiri oo aan u diray, oo isagana akhrin guud, akhrin details kuma sameynin, laakiin akhrin guud buu ku sameeyey. Iyo dad kaloo kala duwan oo aan talooyin ka qaadanayay. Runtiina waxaan aaminsanahay buuggaanu inuu dadka nacfi weyn u tari doono. Anigana muddadii dheereed oo aan u fadhiyey wixii i dhiirigelinayay, ahdaaf badan baa jirtay, laakiin ahdaafta i dhiirigelinaysay waxaa ka mid ahayd kow, xaqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof kastoo muslima ku leeyahay dee inaad gudatid, buuggana waa ku sheegay. Qodobka labaadna waxay ahayd Ilaahay subxana watacaala bini aadamka nimcooyin buu u qeybiyaa. Nimcooyinka qofka siiya waxaa ka mid ah inuu magac yeesho oo shuhro uu yeesho, waxaa ka mid ah inuu xoolo helo, waxyaaba badan buu helaa. Marka waxaan ku fakeray haddiiba magacaaga la yaqaano, maad diinta iyo dacwada ugu adeegtid oo aad dadka iyo nebigana isku bartid oo meeshaas aa uga faa'iidaysid. Marka runtii Sheekh Cabdullaahi Xambali dowrka uu kitaabka ku lahaa dowr aan laga maarmeynin buu ahaa. Khayr Allah siiyo, shaqo fiican buuna ila qabtay.
Dhacdooyinka saameynta kugu yeeshay ee buuggaaga ku sheegta waxaa kamid a oo xusuusatay in darsi ku saabsanay siirada Nabiga oo masjidka Dabaqeynka ee Bakaaraha ku yiilay uu ka akhri jiray Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi. Haddii aada xoogaa dib noo celiso xusuustaada, ka waran xilligaas noloshii Fahad, sidii Qur-aanka aada ku baratay, diinta iyo xirnimadaadii?
Horta de masaajidkaas, masaajid Dabaqeynka la yihahdo, suuq Bakaaruhu ku yaala, hadda inuu sidii u shaqeeya ma aqaano. Laakiin Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi baa darsi maalinta Arbacada ah buu ku lahaa. Runtii nin aada iyo aada xamaasi u ah oo annaga jiilkanagii markaan joognay aqoontiisa adduunyada ugu leeyahayna ay aada noo soo jiidan jirtay buu ahaa, oo warbaahinta adduunka waxay qorayaan, siyaasadii adduunka waxay qorayaan iyo siiradii nebiga buu isku dhex sameyn jiray oo maado macno laho qofka maskaxdiisa ku hareysa kasoo sameyn jiray. Laakiin xusuusteeda sidaan buuggan ku sheegay, waxyaabaha ku haray waxaa ka mid ahayd markaad darsiga tagto, qofka asagoo saa u taagan oo dhegeysanaya unbaa cashirku dhammaanaya.
Ilaa qiyaastaada intay baxdo aad u malaynaysid ba dagaalkii Beder inaad taagan tahay oo aad fiirsanayso. Mararka qaarna intay isaga laftigiisa xamaasoodo buu miiska garaaci jiray oo xoog ku garaaci jiray. Wuxuu lahaa marka awood oo aada iyo aada u weyn. Dhanka kale, Sheekh Daahir oo Cabdi oo hadda Boosaaso sheekh ka ah, Masjid Rawda fadhiyo, caalim weyn oo Soomaaliyeed ah, isaguna masaajidka Ceel Hindi buu fadhiyey oo kitaabo ka akhrin jiray. Darsigii iigu horreeyey oo diini ah oo aan nolosheeda dhageystana Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Daahir oo Cabdi baa iigu horreeyey, oo masaajidkii Ceel Hindi buu joogay. Habeen makhribahan imid, si fiican baan u xasuustaa. Suurat Lqasas safxada u dambeysa uu fasirayay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya buu fasirayay. Marka marmar xataa ani waxaan isdhahay cashirka u horreeyay oo qaatay xataa siyaasadu ahaayo oo darsigii u horreeyay masaajidka aad ka timid. Marka masaajidka inuu buuxay baan xasuustaa. Sheekh Daahirna de markaas aniga nin aada u da-yarna waa ahaa, dhalinyarana waa ahaa, xerow markaas masaajidka soo bilaabayo baan ahaa. Dadkii sheekha uu aqoon karay ama ay sheekeysan kareen kuma aanan jirin, laakiin runtii xusuusteyda aada buu ugu haray. 4 maalinna tafsiir buu akhrin jiray, maalinna siirada Nabiga caleyh salaatu wasalaam buu akhrin jiray. Culummada kale oo dacwada ama saxwada baraaruga islaamiga waxa la yidhaahdo wuu ka yara dhaqan duwanaayo, inuu dadka waxbaro, dad soo saaro baa maskaxdiisa ku weyneyd, xamaasadda badan kuma weyneyn. Dib baan waxaan ka darsayaa siduu u shaqayn jiray iyo siduu wax u akhrin jiray. Marka inuu dad soo saaro oo tafsiirka soo bilaabo dhameeyo, haddana soo bilaabo dhameeyo. Culimmadii kale oo dee kabacdi aan wax ka akhristay, dee intii uun jiilkanagii dacwada islaamigaa soo dhexgalay oo saxwada islaamigaa soo dhexgaleen intay akhristaan, qaar badan oo ka mid a waa akhristay kutubadan axaadiista, tafsiirka inta culimmada ay ka akhristaan. Kabacdina Nairobi waxaan aada ugula saaxiibay nin sheekho runtii dhintay, Allah u naxariisto, Soomaalida ay wada taqaano, oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Axmed Roble Boqolsoon. Boqolsoon buu caan ku yahay, jiilka hore baa aada u wada yaqaana, haddana kolley dadku way yaqaaniin. Muddo 3 sanahan xerow u noqday, oo weliba waxaan u noqday u adeege qofka asaga la fadhiyo oo la joogo oo mararka qaar danihiisa u qabto. Kutubadii salafka hore markaa akhriso waxaa is leedahay meelo badan buu kaga dabeecad yahay. Mararka qaar waxaan arki jiray inuu isagoo uu lahaan jiray hal joog, cimaamad, koofiyad, khamiis, hal joog. Jooggaas markuu isbuucii laba jeer camal buu dhaqani. Dhar haddaa hadiyad loogu keeno dadku u qayqaybin jiray, reere adduunya ma ahayn. Waxyaabaan ka xasuustana waxaa ka mid ah habeenkii markuu soo kaco jus iyo bar qur-aan buu akhrin, salaatuleyl buu tukan, maalintii oo dhan danihiisii wuxuu dacwadii buu qaban. Habeenkii markuu seexanayo haddana jus iyo bar buu akhrinaya. Marka runtii nin noloshiisu qur-aanna ku bilaaba, qur-aanna ku dhameeya buu ahaa. Aqoonteeda labaad oo diiniga ah oo xoogo xirnimo fiican aan ka qaatayna waa sheekhay hadda magaciisa aan dhowr jeer sheegay, Sheekh Cabdiqaadir Cabdi Diiriye, oo aqoomo kala duwan leh, aqoon diineed leh, aqoon maadiyana leh. Kutubadii asaasiga ah oo xoogga u badnaa oo xertu markaas akhrisan jirtay raggii aan ka marsaday buu ka mid ahaa. Muddo dheer buu firaaqa noo helay oo annaguna aan ka faa'iideysanay aqoontiisa. Culummada kale oo dee Ilaahay ii sahlay inaan ayagana kutubada qaar ka akhristo oon la sheekaysto oo wax ka dhegeysto, Sheekh Maxamed Haadi oo caalim weyn oo Soomaaliyeed ah oo culimmadii waaweyneed oo 50-meeyadii, 60-meeyadii dacwada islaamka wax weyn kasoo qabtay ah, iyo Shariif Cabdinuur. Anuu xertii wax ka baratay asaga ma ahayn, laakiin waagaa waxaa aada u jiray cajaladihiisa aada loo dhegeysan jiray. Marka aduu dee aqoon yaroo bowsi ah oo in yaroo aan ku cibaadeysta aan ka bartay un baan ka qaatay. Marka culimmadaas uun qolo walba wax un baan ka faahfaa'iidayey, laakiin fikirka nolosha iyo siyaasadda iyo fahamka iyo falsafada iyo afkaaraha nolosha meesha ay ka socoto qofkaan aada iyo aada wax badan ka qaatay, markii dambena aqoon shakhsiya iyo saaxiibtinimo aan isku yeelanay waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo runtii muddo dheer, muddo hadda 20 sano ka hore aada ugu mashquulay inuu fikir xoog ka saaro. Wuxuuna ka mid ahaa culimmadii runtii afkaarteeda ku yeelatay saameynta ugu weyn ku yeelatay, ilaa markii dambena aan ka saaxiibnay. Laga yaabaa inay habboon tahay inaan sheego siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Wuxuu igu yidhi, "Ha aadin, iska dhaaf."
Aadin, faraha ka qaad, wixii aad danahaaga qabsan karta iyo ummadda wixii aad u qaban karto u qabo. Inaa xoogaa ku yara mamanahay buu arkay oo aanan ka hareynin. Marka hadal markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yiri, "Nin siyaasadda Soomaali iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin mar baan kuu sheegaya, markaas markay gaarto sug." Waa markee baan ku iri. Wuxuu yidhi, waxaa la cayaaraa bahal la yidhaahdo chess, carabiga shatranji baa lagu dhahaa, shaxdeennay u dhowda. Marka waa cayaarta ay dhahaan cayaarta boqorada, maskax baa lagu dheelaa oo marka la cayaarayo. Marka ciyaar kale waxaa jirta la dhaho laadhuu. Laadhuugu marka dee waa un saan unbaa dhihi, wixii kaaga soo baxa unbaad arkeysaa. Marka wuxuu igu yidhi, siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay chess ka noqonaysa iska sug. Marka aduu sheekhi warkiisa ma yeelina, waa un waxun baa iska dadabaasha, laakiin runtii saameyn weyn buu igu lahaa.
Ma asaga maadaama siyaasadda iyo faham badan oo u haysto, muxuu inuu wax ku biiriyo xatee ama talooyin uu siiyo, muxuu kugu diidanay? Asaga culamo marka la fiiriyo gaar uma aha, xataa siyaasadda waa fahamsaya markuu khudbeynaa markaa aragtid.
Waxaan u malaynayaa inuu dad badan baa saas ku yiri oo annagaaba ku niri, ma adiga laftigaaga soo gashid, laakiin muu jeclaa. Wuxuu aaminsan yahay bulshada in qiimaha ay ku jirto in bulshada la dhiso, aqoontooda la dhiso, fahamkooda la dhiso, noloshooda la dhiso. Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad loo kala ku hadasha. Haddii uu af carabi ku hadli lahaa ama ingiliish ay noqon lahaayeen duruustiisa ama carabi noqon lahaayeen, runtii anoon ku dardaraynin, Sheekh Mustafe wuxuu la mustawa noqon karay culimmada waaweyn ee caalamulislaami fikradaha ee kusoo kordhiyey, Maxamed Qutbi iyo Abulacla Almawduudi iyo. Laakiin maskax caalamiya wuu xambaarsan yahay, laakiin luqadii baa waxay noqotay luqadii local ah. Laakiin 20kii sano u dambeysay wuxuu yidhi, waa iska dhaafay dadka, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah in baan u sheegayo, warkii tirada badnaa uma sheegayo. Waxaana u malaysaa booskii oo fikirka iyo falsafada iyo nolosha iyo diinta 20 sano, 30 sano ka hor uu Sheekh Mustafe xoogga ku lahaa, hadda waxaa ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo Mareykanka degan, oo noloshiina akhriya, diintiina akhriya, fahamkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noloshana aada u akhriya. Runtii isaguna door weyn buu buuxinayaa. Inkastoo weli aan qabo midii Sheekh Mustafe aan ka qabayo, isaguna luqad loo kalu ku hadlaya, isagoo fikirkiisa uu fikir iclaami caalamiya uu yahay. Marka culamadaas culamo runtii jiil dee isdhexdhexlaya oo isbedelaya waa.
Chesska hadda inay gaartay in kale ma dib ma u xiriirtay, ma weydiis?
Ayaan dhaxan mar la hadlay, marka wuxuu igu yiri, weli chesska ma gaarine, welina waad ku jirtaa, Allah kuu sahlo.
Agaasime Fahdow, aqoon intee la egaa u leedahay diinta? Waa maadaama ay qeybo badan tahay, hadda qeybta wax ka qorta siiradii ay tahay, axaadiista iyo fiqhi iyo xataa qeybta kale oo naxwaha, wax badanaa jira. Marka ma dhammaan wax badan ka haysataa mase qeybaa gooni xoogga u saartaa jirta?
Maya, ani hadda aqoon diiniyado runtii aan hadda leeyahay, aqoontaas aan leeyahay ma jirto. Nolosheeda de intii ugu dambeysay oo marna warbaahin baan ka shaqeynayay, marna waxaan ka shaqeynayay siyaasad. Laakiin tababarkii la diyaarinayo hore inaan shiikh noqday ahayd, yacni wixii marka hore la igu tababaray oo imaam masaajid waa noqday, saan hore u sheegay, macallin dugsi qur-aan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo qur-aan baray, masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa, waan u malaynaya inaan xoogaa meel fiican, aqoon fiican iisoo kordhi lahayd. Laakiin markii horena dee xoog badan iyo aqoon badan ma yeelanin oo aan dhihi karo hadda shiikh baad ku noqon kartaa. Fani aan isleeyahay xoogaa waxbaa kaaga bilaabana, fanniga usuul fiqiga baa ka jira oo runtii daraaso fiicanna aan ka haysto. Markayga horena aan si fiican isleeyahay in macquul ah waad ka baratay intii uun la baran karay. Haddana faham fiican ka haysta, siyaasaddan iga anfacday oo usuul fiqigu wuxuu mar walba ka shaqeeyaa wax inuu kala doordoorto, mafsado, maslaxo, maslaxada laftigeeda qiibo u kala saarayo, fahamka diinta oo nolosha lagu dejinayo. Marka runtii barashadaas laftigeeda nolosheeda iyo maskaxdeeda wax weyn ay ka tartay. Laakiin buugga siirada, aqoontii luqadda carabiga aan u lahaa iyo intii hore aan usoo bowsaday baan isku daray, intaas waxbaa kasoo dhex baxday.
Dad badan waxay aaminin la-yihiin, agaasime, nin siyaasiya haddana taliyo sirdoon soo noqday oo sirdoonka soo shaqeeyey inay diin ka dhegeystaan. Marka dadkaas maxaa ku qanci lahayd? Macnaha inay buuggiisa diin ka akhristaan oo diinuu qoryo la yidhaahay, dad badan ma aamini karaan marka loo fiiriyo oo habka soo marta.
Horta saddex jawaabood waaye. Su-aashaas aad ay igu soo noqotay, marka inaan hadda ka bogto waa jeclaan lahaa. Siyaabo kala duwan ay igu timaadaa. Horta number one, nolosha in la kala saarsaaro waa fikir oo secularism ah oo calmaani ah, oo la dhaho adiga masaajidkaad ku joogtaa, masaajid ku ekow, adiga siyaasaddaa ku jirtaa, siyaasadda ku ekow, adiga sirdoonaa ku jirtaa, ku ekow. Marka horta qofku hadduuba muslim yahay, waxaa laga rabaa inuu Ilaahayna caabudo, ummaddiisana uu caawiyo oo wuxuu u qaban karo uu qabto. Hadduu wax kale u qaban karin xataa inuu uusan dhibaateynin, haddii kalena cilmi iyo maskax wuxuu ku kordhin karo uu kordhiyo. Marka horta mararka qaar kaftan baan dhiibaa, waxaan dhahaa Nabiga caleyhi salatu salaam lama kala lahan. Ninka masaajidka jooga iyo ninka sirdoon ka shaqeynaya iyo ka siyaasadda ka shaqeynaya, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa wada leeyihiin, nebi buu u wada yahay. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam intaba waa ahaa. Dowlad buu ka dhisay Madiina. Dagaalkii Ghaswat Alaxzaab oo kii ugu halis badnaa muslimiinta kusoo dhacay ah, oo duulaankii ay khatarta u galeen oo Madiinaba in laga qabsado ay ka gaartay, oo ay cabsadeen muslimiintii, oo Nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba ay dareemeen culays, iyo Ghaswat Alkhandaq, oo yacni wixii lagu burburiyey dagaaladaas ficil sirdoon uu ahaa. Kuwaan in war loo sheego, kuwaan ballanti waa idinkaga baxeen la dhaho, kuwaana war loo sheego, hadal baa lagu burburiyey. Marka horta shaqada sirdoonku waa shaqo ay ku dhisan tahay taariikhda iyo taariikhda suubanaha iyo taariikhda islaamka. Ma jirto dagaal Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu qorsheeyey uusan cadowgii ula dagaalamayo xogtiisa raadinin marka hore, dad uusan u dirinin. Mako Nabiga caleyh salatu salaam waxaa u joogi jiray dad usoo warrama oo xogta usoo dira oo u keena. Marka horta sirdoonku nolosha dadka muslimiinta qeyb weyn buu ka ahaa. Hadda sheikh waxaa jira Soomaaliduna taqaano, caalam muslimiinta oo dhan ay yaqaaniin, dadka xerta Soomaaliduna ay u taqaano, sheikha qoray Maqaamaat Alxariiri, oo dadku markay luqadda baranayaan mucalaqaad iyo maqaamaad waa labada fani oo labada kitaab ay si fiican u akhristaan. Wakiil sirdoon buu ahaan jiray. Markii intuu sirdoon ku jiray buuna kitaabadan buu qoray. Salaaxudiin gowlaha ugu waaweyn uu gaaray markuu wax dhisayay waxay ahayd inuu sirdoonkaas uu xoog u dhisay. Taariikhda islaamka marka akhrisana saameyn weyn bay ku leedahay. Xataa dowladii islaamka markay dhismaayeen iyo markay dumaayeen, taariikhdii siiradii Nabiga caleyh salaatu wasalaam saameyn weyn bay ku leedahay. Waxaan rabay inaan hal sheeko ku daro oo runtii aad iyo aad ii anfacday. Markii nabad sugidda agaasimaha laigu magacaabay baan waxaan u tegay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay-adda culummada Soomaalida madax ka ah, sheikh Soomaaliyeedna runtii aqoon fiican leh ah, ana u haysto inuu yahay nin aqoon diineed oo buuxda oo fiican oo macquul ah leh. Marka waxaan ku yidhi meeshaasaan u socdaa, xilkaasaan qabanayaa, cabsina waa iga haysaa. Aniga dee nolosha markaan soo kornay, mogtahay, sirdoon iyo nabad sugid iyo meel uun maxay ahayd wax si kale ah, psychologically culays weyn bay lahayd.
Haddana shaqadii saxaafadii dhinaceeda ka timid oo wax qarid
Haa, marka caalam oo aan aada uga baqaayo buu ahaa markaan soo galaayay. Marka intaan u tegay baan ku yiri, "Sheekhu, bal ii fatwo." Marka runtii hadalku igu dhahay ilaa hadda ma ilaabin. Siduu iigu sharxayna waa ku yara qaboobay. Wuxuu igu yidhi, number one, dalka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc. Qawaaniintaas iyo shuruucdaas waa inaad dhowrtaa oo aadan ku xadgudbin. Laba, wuxuu yidhi, meeshaa ka shaqeynaysa waxay leedahay habraacyo iyo xeerar bay leedahay. Yacni warka sibaa lagu hubiyaa, haddii qof maxkamad la geenayo xeer baa la maraa, haddii wax la yani xeer baa jira ku qoran dalka midkiisana waa inaa ilaalisaa buu dhahay, kan hay-adda u qoranna waa inaa ilaalisaa. Qodobka saddexaad oo aada u sheegay waxaa waaye, wuxuu yidhi, adaa la rabaa inaa qalbigaaga ku xukumo. Waa sidee baa iri? Wuxuu yidhi, qalbigaaga wuxuu kugu xukumaya waxa aad samaynayso. Ma qof baad ku dhibaateynaysaa? Ma dan shakhsiyaad uga shaqeynaysaa? Ma dulmi baad uga shaqeynaysaa?
Mise dantii guud oo xeerkii hay-adda iyo xeerkii dalka wixii badbaadinayay waajibka ku saarnaa baad gudanaysaa? Yani wuxuu ujeeday baan u fahmay inaadan qof dee maadaama adiga aada dhib shaksiga ugu qabto inaadan u marin sharciga inta u maroojiso aadan u aadin. Tan afraadna wuxuu yiri waa la khaldami karaa, haddaa khaldanto waa inaad laba tallaabo qaado. Horta khaladka inaad ictiraafto, tira waxaan waa ku khaldanay, magteediina iska bixiso, noocay rabta ha noqoto, raaligelin ha ahaato, qof hadduu dhib soo gaaray dhibkiisii magtiisii la bixiyo. Haddii marka afartaas shay aada ilaaliso, wuxuu yidhi, waa shaqo fiican. Haddii laakiin afartaas aad mid ka mida ku xadgudbo, haddii adiga unbaa khalad isku sameeyey. Marka runtii yani waxaan aaminsanahay qofku marba hadduu muslim yahay waa inuu noloshiisana waajibka ka saaran waxaa waaye wuxuu qaban karo inuu qabto. Marka isma diideyso.
Ka waran dardaarankii muddaa joogta meesha, ma waa fulisa, ma isleedahay?
Waa fuliye ma dhihi karo, laakiin waa dadaalay, waa dadaalay, aadaan u dadaalay intii aan dadaali karo, waa dadaalay, lianna sirdoonka waxaan ku dhisay wixii maqaasida islaamkayba ka shaqeysaaba, shantii maqaasid islaamka ka shaqeysaa, yani nafta bini aadamka in la ilaaliyo, dadka qiyamkooda oo diintooda ugu horeyso in loo ilaaliyo, maalkooda in loo ilaaliyo, cirdigoodii loo ilaaliyo. Marka haddii sirdoonna intaasuu ka shaqeeyaa, oo falsafadii hore oo sirdoonka haddi waa laga soo tegay adduunka. Waagii hore falsafada sirdoonka waxay ahayd in ninka boqorka ah ama ninka madaxweynaha ah asaga iyo dadka la kala ilaaliyo, laakiin hadda sirdoonku wuxuu ilaaliyaa dadkuu ilaaliyaa, muwaadiniintu naftooda iyo buu ilaaliyaa, dowladnimadana wuu ilaaliyaa, oo qarankana wuxuu u yahay waardiye. Marka labadaas haddaad ilaaliso, haddii kolley bini aadan baa tahay oo 100% ma noqon kartid malaa'ig, laakiin haddaad xuduuddaad horta taqaano, waa inaad u dhowaato mar walba inaad ku dadaasho.
Laakiin dadku waxay dhahaan xilligii Fahad uu jooga nabad sugidda xilligii ugu awooda badneedoo dadka iyo madaxda aada loogu siyaasadda loogu isticmaali jiray ahayd.
Sheeko dheer waaye. Waa qaarkood waa propagando, qaarkoodna waa propagando, qaarkoodna haddii wixii qaanuun baa jira. Qaanuunka laftiisa qofku inuu dardara ma aha, waa inuu meel celisa ay jirto oo la istaajiyo. Marka Fahad oo siyaasiyana waa arrin, Fahad oo taliyana sugidna waa arrin kale.
Culammada diinta xiliyadan dambe culamo caan ahoo muddooyinkii dambe soo baxaa jira oo kuwii hadda aa ka sheekaysa qaarkood ka duwan, inkastoo Sheekh Mustafana uu hadda caan yahay. Marka ma jirtaa dad oo caan ahoo aa ku dayato oo hadda culammada hadda xilligaana ma jiraan oo ama aad la kulantay ama adoon la kulmin aad ku dayato?
Walaahi culamo fara badan oo muslimiin ahaa jira hadda Soomaalida ka baxsanba, Soomaalida intaan kaaga sheegay iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan, oo qaarkood aan xer u noqday, qaar aan waxyaabo qaar ka bowsaday, qaar aan la fariistay, iyo qaar calaa mustawa alcaalam alislaami culamo ahoo dee intaan Yaman joogay oo jaamacadda aan ka dhiganayay culamo fara badan oo caalam islaami ragga ugu waaweynaa ah qaar ka mid aha ama jaamacadda maamulayay ama la joogay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdimajiid Azandani oo caalim weyn oo cilmul cijaaska ku takhasusay, jaamacaddana aasaasay, hadduu u dhintay Allah u naxariisto, oo runtii calaaqadeena aysan marna go'in intuu noolaa. Duruufihii Yaman xataa ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey mar walba xiriir joogto ah ana lahaa, kutubo fara badan oo jaamacadda ka dhigay oo asagu qoray. Caalim kaloo Ciraaqiyaa jiray isaguna runtii oo fiqil xanafi ku takhasusay iyo usuululfiqiga, Cabdikariim Zaydaan la yidhaahdo, isaguna waa dhintay, Allah u naxariisto. Iyo caalim kaloo isaguna muftiga Yemanba noqday, Maxamed Ismaaciil Camraani la dhaho, fiqiga aad iyo aad ugu ahaa mutakhasis, kaftan badanna lahaa oo sheekooyin fara badan mar walba ka sheekeyn jiray, aqoontiisana ay ku jirtay aqoon oo bulshada u dhow ahayd. Marka dee culimmada Soomaalidu ama culimmada caalamulislaami saameyntay kugu yeelanayaan, hadda sheekh walba meel unbuu kaa saameynay, mid fikirku kaa saameynay, mid dhaqanka suuban buu kaa saameynay, mid tacliintuu kaa saameynay. Marka dee mid walba intii aan isleeyahay waa ka faa'iideysan kartaa waa ka faa'iideystay.
Soomaalidu, culummada Soomaalida qaybo badan ay u qaybsamaan. Adiga waxaa la sheegaa inaad qeybta Wahaabiyada ka mid tahay. Horena waxaa u sheegtay inaad ururkii Al-Itixaad aada xubin kasoo noqotay. Marka qeybta Salafiya Jadiida qeybtan ah mase waaba nin keligiis hadda ah oo diintiisa ku filnaata, maadaama kitaab inaad ka qortaba ay gaartaa noqoto, hadda meelay ku xirantaa ma jirto?
Maame, horta dee xagga diinta xerow xataa ma gaarin, waa bowsi un baan joogay. Wahaabina dee koox ma ahan, magac iska naynaasa waaye. Oo dee horta qoladaan ahay waama sheegayba, salafina waan ahay, nidaam ahaana ururka Itixaad baan u ahaa. Marka magacyadan aada loo kala qayqaybinayana ma jecli runtii. Haddana xooggeygu wuxuu saaran yahay inaan siyaasadda aada uga shaqeynayo muddadii u dambeysay. Marka dee cid kasta oo khayr wada inaan khayrkaas kala shaqeeyaan rabaa. Koox hadda aan leeyahay kooxdaas baa kooxdaas ka fiican ama kooxdaasa kuwaa ka wanaagsan ma jirto. Itixaad Alislaami oo hadda Ictisaam ah dee waa ururkii aan kusoo koray oo aan ku barbaaray, welina aan ka aaminsanahay inay dacwada Soomaaliya iyo diinteeda wax weyn ay usoo qabteen. Culummada kale iyo xarakooyin kalena ixtiraam weyn iyo qadarin weyn baa naga dhexaysa, hadday tahay culummada suufiyada, hadday tahay culummada salafiyada qeybaheeda, Akhwaan Muslimiinka, tabliiqa, nin walba dee majaalka uu ummaddan u buuxinayo in lagu taageeray ay mudan tahay. Runtiina haddii laftigeennagu maskax ahaanna waa u kornay, da ahaanna waa u kornay, kala qayqaybinta markii lagu shaqayn jiray ma waxba ummaddana uma tarayso, islaamkana wax uma tarayso. Waxaa fiican inta la iska fahmi kara in laga shaqeeyo. Haddana runtii waxaa u maleysaa biseelkaas dee waa aragtaa shirarka culummadu Xamar iyo lagu qabto, darafyadii aan is arki jirin intay isugu yimaadaan ay mawaaqif siman ay soo qaadayaan. Marka jihaadigana dee saa u rabtid ma aqaano, laakiin anuu meeshaan dhexda un baan iska joogay, meel kale uma leeleexan.
Buugga Sooyaalka Suubanaha wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Inta badan qeyb yaraa gadaal ka raacisay oo aada ugu magac dartay Falaqeyn iyo Fiiro Gaara. Qeybtaas maxaa ula jeeda?
Runtii waxaa jiro fanni dhan, Ilaahay idinkiisna haddii waqti aan u helo oo cumrigan Ilaahay daayo waqtina aan u helo, kan waxaan ugu talagalay siirada suubanaha oon sooyaalka suubanaha aan u bixinay. Waxaan ugu talagalay qof aanan aqoonin ama qof raba inuu af Soomaali ku akhriyo baan ugu talagalay. Marka falanqeyntu waxaa waaye fiqi dhan waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu siira oo kitaabo gaar laga alifay oo culamo waaweyn ay wax ka qoreen. Marka runtii markaad daristo suubanaha caleyhi salaatu wasalaam, waxaa kuu soo baxaysa inuu saddex shay oo waaweyn ummadda u hayay. Kow, caqiidada inuu ka dhisayay oo Ilaahay inuu ku xiro cibaadadiisa, Ilaahay keligiisa inay caabudaan, Alla ku xirnaadaan. Hawsha labaadoo nabiga caleyh salaatu wasalaam uu ummadda u hayayna waxay ahayd inuu bulsho ahaan isku xiro oo bulshadu bulsho isku xiran ay u noqoto. Wuxuuna shaqada ka bilaabi jiray wax bulshada isku keenaya, yani masaajidka, suuqa, ayaga in la walaaleeyo, waxa bulshada ay ku wada noolaan karaan. Madiine markuu yimidna saddex shay oo asaas oo ayadana ka qabtay. Horta dadkii inuu walaaleeyo, masaajidkii markuu u dhiso, suuqii u dhisay, dadkii inuu walaaleeyo, dadkii deganaa ee reer Madiine ahaa ee muslimay iyo kuwii aan musliminna inay reer Madiine yihiin inay aaminaan, oo madiinenimadu magaalada qof dadka wada degan inay noqdaan dad asaas u ah. Waana kan la heshiiyey Yahuuddii oo heshiis la gaaray. Markii dambena waxaa la yidhaahdo dastuurkii Madiina sameeyey. Waxyaabaha kale oo aad u baahan tahay inaa aada u daristo oo in cashare laga soo saaro u baahan waxaa waaye nabiga caleyh salaatu wasalaam Sulxul Xudeybiya suu ku sameeyey, saxaabadii qaarkood diideen oo Cumar uu arkay in la isjilcinayo oo la isdabcinayo uu arkay. Sulxulxudeybiyana fatxu Maka keentay oo tamaysay. Xataa Qur-aanka nasri iyo fatxi laba uu kala saaraa. Yani nasrigu waa inaad un meel gaarto, laakiin fatxigu waa inaad ummadiina hesho oo dadkiina ay qalbigooda aada hesho. Marka nabiga caleyh salatu wasalaam Maka markuu imaanayay dadkii qalbigoodii uu furtay ee magaalada keliya ma uusan furanin. Waxaan arkaysaa inuu dadka darsi jiray oo ummadda uu xoog badan uu gelin jiray siday u fakarayaan. Waxyaabaha aniga suubanaha caleyh salatu wasalaam aada iiga soo jiitay waxaa waaye dhacdooyinka siirada marka akhrisana, dhibaato yar markay dhacdo ama xadath dhacdo ay timaado, noocay rabto ha ahaato, mustaqbalkuu la akhrin jiray. Ma fiirin jirin tan see lagu xaliyayo, wuxuu la akhrin jiray tan maxay mustaqbalka ay saameyn ay kaga yeelanaysaa. Wuxuuna isku dayi jiray mustaqbalkaas inuu wanaagsanaado oo wax ummadda u fiican inay Inay noqoto. Wax kaloo xoogga saarayana waxay ahayd dadka inay noolaadaan oo dhaqaalo sameeyaan oo dhaqaale helaan oo isku filaadaan oo ghaninimada iyo taajirnimada. Yani Qur-aankana aad buu u dhiirigeliyey dadku inay shaqaystaan. Nabiga caleyh salatu wasalaamna wuu u dhiirigeliyey. Xataa Qur-aanka marka akhriso, jihaad marka laga hadlayo, maalka horeeya iyo nafta. Casharatulmubashiriin dad wada ladan bay u badnaayeen, qoysas ladan ka yimid, ayaguna lahaa dad oo dhaqaale haystay. Abubakar waxa ugu badan uu qabanaya waxay ahayd nin ganacsadaha oo shaqeynaya buu ahaa. Qofkii muslim oo la dhibaateeyo, Bilaal ibn Rabiixa kale, Bilaal ibn Rabax isagaa iibsaday. Qofku arkay inuu dhibaateysan yahay, jiscin iyo wuxuu siin karo siinayay. Marka runtii markaad Nabiga caleyh salatu salaam fiiriso, noloshana inuu dadka fahamsiiyo buu waqti badan. Midda u dambeyso Nabiga caleyh salatu salaam bulshada uu fahamsiinayo waxay ahayd waxaan la yiraahdo alqiyam, valueska qofka in la dhiso, damiirkiisa in la dhiso, oo ballanta, runta. Nabiga caleyh salatu salaam dhagar ma aqoonin. Yani qofka hadday ballan wada galaan, xataa hadduu gaal yahay, ballantaas wuu fulin jiray. Dhagartuna dhaqan ambiye ma ahan. Alambiyaau laa taqdur, ballan kama bacdo. Marka qofka muslimkan waxyaabaha la raba inuu bartay ka mid tahay. Marka oo siirada waxa ugu muhiimsan maaha dhacdada inaad akhrisatay, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaad dhacdada casharada ku jiro aad ka faa'iido, si qofkan valuegiisa, qiyamkiisa shakhsiga ah ay u dhismaan. Waxaa la dhahaa xataa markii dowladnimada loo yimaado, musuq maasuqa waa lala diriraa. Marka la leeyahay, sida ugu fiican oo musuq maasuqa loola diriri karo guddi musuq maasuq la dagaalan ma ahan, waa damiirka. Laakiin hadduu qofku damiirkii ka tago, waa qof faaruq ah ama waa qof meyda oo iska socdo, dabeel raac ah. Saa darteed dal ma badbaadin karo, ummad ma badbaadin karo. Haddaa aragto qof leader oo wanaagsan, waa qof damiirkiisa nool yahay. Haddii qofka damiirkiisu wax ka halaabaan, qiyamkiibuu gadi, diintiibuu gadi, dalkiibuu gadi, dadkiibuu gadi. Hadhowna waxaa soo bixi qof qiyam ka baxay. Saa darteed kutubta ugu horeyso Qur-aanka iyo suubanaha taariikhdiisa, qofka qiyamkiisa, marka meelaha u baahan in la sharxo oo dadku si ay ugu xirmaan bay ka mid tahay.
Falaqeyntaas iyo fiiro gaar ani markaan akrinaya waxaan islahay xaaladda dalka iyo adduunka hadda suu yahay iyo dowladaha ka shaqeeya, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama uu maamulka soo shaqeeyey, waxaas uu nabigu samey jiray oo hadda heshiisyada iyo dhimrinta iyo aa sheegaysid uu ku dabaqi doonyaa. Marka inaa xaaladda ku dabaqi weyda maxaa keeno isagii si guud leh uga sheekaysa?
Waxaa waaye waxaan buugga ugu talagalay inay dadku siirada ka bartaan, laakiin fiqiga waa kitaab gaaray u baahan tahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay cimri ii daayana waa soo wadaa. Taasaa u baahan in waaqica lagu dul akhriyo oo lagu fiiriyo.
Luqadda Carabiga si fiican aad u taqaanaa oo waana kusoo shaqeysay. Luqaddaas Carabiga halkee ka baratay? Ma meeshaa ka baratay? Iyo sidoo kale muhiimadda afka Carabiga uu leeyahay waxaa uga hadashay buugga, bogga 34aad ee buugga. Ma isleedahase maadaama siira a ka hadlaysa in luqadda Carabiga lagu qoro ay ku habboonaan siirada, inkastoo kasoo sheekeysa sababtaa Soomaaliga ugu qortay, haddii Carabiga ku qori lahayd iyo hadda yaa isleedahay waa xiiso badan tahay? Horena waxaa noogu sheegtay in la tarjumi doono buuggan oo luqado kala duwan oo fara badan lagu tarjumi doono. Marka Carabiga dabcan waa kamid yahay say ila tahay.
Carabiga weli kama fekerin in lagu turjumo. Maskaxdeedana waxay ka imaaneysay doorkaas waa buuxaa, shaqo fiican baa laga qabtay oo culimo fara badan oo runtii aad iyo aad cilmi u leh oo aqoon u leh baa aada wax uga qoray. Qof kastoo luqadda Carabiga yaqaano wuxuu helayaa maraajic iyo kutubo aada u fara badan buu helayaa. Marka aniga maskaxdeeda waxaa ku jirtay baahida meelaha ay ka jirto inaad buuxiso. Laakiin waa fikrad fiican in laga fakero oo nusqo Carabiya la sameeyo, fikrad fiican. Laakiin aniga focuskeyga wuxuu ahaa dadka aanan Carabiga wax ku akhrisanin, wixii aad gaarsiin karto gaarsiiya.
Carabiga marka adiga halkee ka baratay marka hore?
Carabiga yaraanteydiina waxbaan ka yara bartay oo iskooladii Carabigan wax kusoo bartay aniga, oo Masaarida baan wax kusoo bartay. Dugsi hoose, dhexe iyo qeybo kamid a dugsiga sareba luqadda Carabigaan ku dhigtay, jaamacaddii Carabigaan ku dhigtay, markii dambena waa ku shaqeeyey. Marka ani tacliinteyda oo asaasiga ah ilaa heerkeeda jaamacadda kulli waa luqadda Carabiga iyo saxaafadoon jeclaana.
Iyadana way kaalmaysay. Xerownimadii hore oo xoogaagii aan soo akhristayna way kaalmaysay. Marka waxaan odhan karaa luqadda Carabigu yani nolosheeda oo dhan bay ku jirtay. Wax hadda hal mar aan bartay aan dhihi karo ma aha.
Siirada nebiga marka laga hadlayo, waxyaalo badan oo laysku khilaafsan yahaa jira iyo xataa axaadiid saxnimadooda. Arrimahaas sidee xal ugu heshay? Tusaale ahaan dhalashada nebigoo kale oo Soomaaliduna ay mawliidka ay u taqaano, oo kamid a waxyaalaha laysku khilaafsan yahay. Marka arrimahaas sidee xal ugu heshay?
Horta arrimaha khilaafka waa ka fogaaday, intaan ka fogaan karay waa ka fogaaday. Waxaan ugu talagalay inaan si tartiiba loo akhristo waan ugu talagalay. Waana sax midda dhalashada nabiga caleyh salatu wasalaam. Hadda taariikhdii doodeeda way jirtaa, exactly taariikhda doodaha ka jira. Sida aan sameeyena waxay ahayd doodii oo dhan baa meesha ku sheegay oo aan sideeda ugu sii daayay. Marka maadaama aniga aanan shiikhna ahayn, qof go-aan gaari karana aan ahayn, oo mas'alo sharci ah aan ka fatwoon karin oo aan oran karin saasaa sax ah, waxaan ku talagalay xuduuddeeda inaanan ka bixin. Wixii aan marjic u hayo oo culammada ay sheegeenna dee marjicaasaan cuskanaya. Aniga yani natiijo aniga aan gaarayo ma ahayn. Marka haddaad rabto inaad wax faa'iideyso, waxaa fiican inaad positionkaaga aadan ku ekaanin. Saa darteed xataa haddii mas'alo khilaafiya aan meel aaday, waa meel aan culummada ka soo xigtay, go-aan aniga aan rajaxay oo aan awooddaas ku gaaray aqoon diiniya umaba liiba. Marka masaa-isha khilaafiga horta ka leexan kara waa ka leexday, kuwii khilaafi ku jirana xoogaa sidii aan u taataaban karo un baan u taataabtay.
Dhalashada nebiga waxay ku beegneed sanadka loo yaqaano sanadkii maroodiga. Sidoo kalena waxaa caan ku ah siirada hijriyada koobaad iyo labaadba oo maangelyo ay asxaabtu weydiisteen boqorkii Xabashada ee Etoobiya. Sidoo kale waxay ku beegan tahay xilligii isla boqorkii Xabashada boqorkii kale oo weeraray Kacbada. Marka aadaa ugu fasirtay buuggaaga, waa ka sheekaysay xaaladaha ay soo mareen, arrimahaas oo dhan aadaa uga sheekaysay. Marka sidee dadka ugu fasiri kartaa labadaas boqorkan asxaabta badbaadiyey oo nabadgeliyey iyo midkaas ku duulay Kacbada?
Horta way dheeraanay haddii la sharxo, laakiin waan soo kookoobayaa. Su-aal runtii su-aashaana su-aal aada u fiican waaye. Haddaan si kooban u dhaho, nin caaqila iyo nin doqona un bay kala ahaayeen. Abraha nin doqon ahoo kibray oo aada u qooqay buu ahaa. Najaashina nin caqli badan oo xakiim oo aada u degan buu ahaa. Waxaa ka garan kartaa Abraha sheekada dhan markii laga soo tago, wuxuu dhisay dhismo uu leeyahay waxaan ku bedelayaa Kacbadii, hadda kadib halkaan la imaan doonaa. Nin Carab oo xanaaqsan baa yimid, meeshiibuu wasakheeyey, wuu ku dhex feegaaray. Dadka culamada qaarta waxay sheegaan ku saxarooday. Saxaradii intuu soo qaado derbiga ku daadaadiyey. Albaabka markuu ka baxayna wuxuu yidhi Abraha loo sheego meesha inaysan Kacba noqonaynin. Dee nin duqyaan ku jiro oo qooqan buu ahaa oo awood fara badan isdhibayey oo meeshana dee inqilaab ku qabsaday oo boqortooyada matalaya xataa inqilaabay oo dadkana aada iyo aada u dhibaateynayay buu ahaa. Dhacdadan yar tahay oo ay ku filaydba inuu meeshiisana iska dhaqdo oo hadduu u batana ninka Carabkaa ciqaabo buu horta u haligay boqortooyadiisii oo dhan buu u haligay, oo waa kan dhahayo Kacbada dhan baan soo burburinayaa. Ilaa markii dambe dee uun sidii Qur-aanka lagu sheegay uu ku dhacdayba: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Yani qisadaas Qur-aanka ku sugan oo ka jiil ka jiil la akhrisanayo inta bini aadan joogo. Nin kibrey unbuu ahaa oo duqyaan ku dhacay. Saa darteed marar badan waxyaabaha laga fahmay waxaa ka mid ah qofka markuu xukunka kuna raago, awood fara badanna uu helo, wax yar oo ay ku filan tahay inuu ninkaa Carabka ahaa inuu ama xiro ama asaga tallaabo ka qaado ama masaajidka meeshiisii beenta ahaydna uu iska dhaqdhaqdo, unbuu duqyaankiiba wuxuu u aaday meesha dhan baama soo burburinaya. Marka mararka qaar qofku markay awoodda ka tanbadato oo qooq uu gaaro, wuxuu gaaraa inuu wax walba uu sameeyo. Najaashi laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha nebiga caleyh salaatu wasalaam Nebinimadiisa caddaynta u ah bay qeyb ka tahay, oo nabiga alay salatu salaam isagoo jooga ba wuxuu daraaso ku sameeyey xaakimkii markaas Xabashi haystay oo Najaashi ahaa. Najaashi horta de waa magac hadba qofkii jooga loo bixiyo, sida Fircoon oo kale ah, laakiin isaga magac kaleu lahaa, Asxum baa la odhan jiray. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu u darsay ninkan shakhsiyaddiisa, waana meelaha aad ka garanayso suubanaha sida liidharnimadiisu, sida ay Ilaahay subxaana wa tacaala hibooyin uu siiyey. Wuxuu yidhi: "Ordaha ninkaas aada." Sababtana uu sheegay, wuxuu dhahay: "Malikun laa yudlamu cindahu", waa nin agtiisa aan dadka lagu gardaraysanin. Marka isagoo kiristaan ah, diin cusub dad sheeganaya, deegaankiisi ahayn ba wuxuu dhahay: "Hawshiina u taga, dhibaato kalama kulmaysaane." Marka labadooda taasay ku kala duwanaayeen. Nina ninaan dadka dulminin buu ahaa, nina nin dulmi ka shaqeynayo buu ahaa. Marka farqigaasaa u dhexeeyey.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay, waxaa uu ka kooban yahay noloshii suubanaha, dhalasho ilaa iyo geerida. Waxaa kusoo koobtay oo kusoo gebagabeysay tilmaamihii suubanaha. Ma jiryaa cutub saameyn kugu yeeshay ama si gaara ah ugu tali lahayd in laga faa'iideysto oo cutubyada kale wax weyn dheer?
Waxaan ku talin lahaa in kitaabka o dhan la akhriyo, kulligiis in la wada akhriyo. Kabacdina qofka asaga ii sheegoo dhaho: "Warniga meeshaasaa aada ii soo jiidatay ama meeshaasaa u baahan tahay inaa badisid." Muhiim waayo qodobka inaan sheego. Siirada nabiga caleyh salatu salaam markii la qoraayo, waxaa lagu qoraa inta badan taariikhdaa la raacaa, yani dhacdadan sanadkaani dhacday, sanadkaan dhacdadan dhacday, sanadkaan dhacdadan dhacday. Aniga saa ma aadin, waxaan aaday wixii islaba inaan israaciyo. Yani maalan duulaanadii nabiga caleyh salatu salaam waxaan ka dhigay hal cutubaan ka dhigay, tilmaanta nabiga caleyh salatu salaam wax gaaraan ka dhigay. Marka hadba intay israaci karto waxaan ugu talagelayay qofka Soomaaliga maskaxdiisa macluumaadkan hal mar inay wada galaan. Laakiin haddii qofka dagaalkii Beder aad ka hadasho, haddana kii Tabuk ka hadasho, haddana kii kala wuu ku wareeraya. Marka waxaan isdhahayay si uu ha intii isla socotaba inaan israaciyo. Markaas unbaa qofka la rabaa inay usoo baxdo wixii uu ku baraarugo, wixii uu u baahan yahay in lasii kordhiyo. Xataa cutubyadu isma lecka, qaarna waa dhaadheer yihiin, qaarna waa kookooban yihiin. Marka hala wada akhriyo.
Dagaaladii jihaadiga ahaa ee uu suubanuhu galay, aragtidaada kuwee ugu saameyn badnaay, maxaase laga kororsadaa isleedahay?
Aniga shaksiyan waxaa aada iigu saameyn badnaa dagaalka Beder oo Furqaan ba ahaa, kii lagu kala baxay ahaa. Wixii uu nabiga rabay caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii dhacay waa kala duwanaadeen. Laakiin wata hadda ay kuu sheegayeen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax kastuu sameynaya mustaqbalku la akhrin jiray. Marka waxaa usoo baxday meeshaan hadduu ka laabto inuusan ka jug laga soo kici karo inaysan ahayn. Uuna ku adkaystay oo Ilaahayna aad buu u baryey, aad buu u baryey, uu yiri: "Haddii kooxdan yarta ah la baabi'iyo, Ilaahay wax dambe ku caabudo maba arki doontid." Hadal saas macnihiisa ahaa oo kama qaala caleyh salaatu wasalaam. Marka taas aad bay saameyn igu yeelatay, sidii nabiga caleyh salaatu wasalaam uu wuxuu filayey waxaan ahayn buu galay, ayadii buuna wuxuu ku talagalay inuu guulka keeno. Runtii waa meelaha u baahan qofka xataa leadershipka raba inuu tababarto. Qorshaad dejinaysaa, qorshahaagii wax ka tan badan baa kugu imaanaya, inaadan ka boodin oodan ka guurinay, isla ayadii dhexdeedii inaad qorshahaagii ku dhex samayso. Midda labaad oo aada ii soo jiidatay waxay ahayd haddaay in yar baan ka sheegay Sulxul Xudaybiya, oo nabiga caleyh salatu slam wax kasta uu ka tanaasulay. Maxamedu rasuulullaahi baa la qoray, hala tiruu dhahay, tiruu yidhi. Haddiiba waxay dhaheen: "Anaga aan adiga rasuul kuma naqaano, maba aanan kula dagaalaninba. Marka Maxamed Cabdullaahi baan kuu naqaanaaye, Maxamed bin Cabdullaahi qor," bay dhaheen caleyh salaatu wasalaam. Marka iyadina wuu aqbalay. Iyadii Maka ay u muuqatana waxay dhaheen: "Laabo, meesha ka timid baad ku laabanaysaa, sanad kadib baad soo noqonaysaa oo aad cimraysanaysaa," adoo weliba shuruudahaas ku cimraysanayo. Waxaa usoo baxday maan isleeyahay awoodda Maka taaluu darsi, awooddiisana wuu darsi.
Wuxuu kaloo darsay haddii hadda xoog meeshaan aad ku gashid, waxa aad qabsan doontid maxaa waaye? Waxa aad qabsan dontid waxaa waaye inaad soo cimraysato. Haddii marka hal sano kabacdiba cimradii dhib la-aan lagu ogolyahay, hal sano kabacdi inaysan waxbo. Saa darteed waxaa laga bartay waxaa ka mid ah marka aad heshiis dad la gelayso, waxaa la rabaa inaad mustaqbalka aad la fiiriso. Mustaqbalka marka wax ku dhibaayo maa ku jiro? Hadduuse wax ku dhibaayo ku jiro, ha aadin. Haddii laakiin mustaqbalka wax kuu fiican uu ku jiro, midaan yarta ah xanuunkeeda u adkayso. Meesha xataa dadka cilmiga militariga bartay ay dhahaan goobta inaad ku adkaatid hadaf ha ka dhiganin, waxaa hadaf ka dhigataa dagaalka inaad ku adkaato. Yani goobta inaad ku jabto hadday keenayso inaad dagaal ku guuleysato, hadafka koowaad maaha inaad goobtan ku adkaatid. Hadafka waxaa waa inaad dagaalka weyn aad ku guuleysato. Xataa heshiisyada marka la saxiixanayo waa meelaha u baahantay in laga akhriyo ah, war waxaan mustaqbalkaaga muu fiican yihiin? Ha hadda xanuun ma leedaha? Xanuunkan qaado, laakiin waxay ka anfacaysaa mustaqbalka dheer bay ka anfacaysaa. Dadka qaar baa sheega, taariikh ahaan u wariya, Sadaam Xuseen iyo Ayatullaahi Khumeyni dagaalkii 8-dii sano markuu socday oo uu dhammaanayay baa waxaa loo kala qorayay xabad joojinta inay dhacayso 11-ka habeennimo 59 daqiiqaddu markay tahay 59 second markay marayso inay xabadda u dambeysay ay dhacdo. Marka waxay dhahaan dadka taarikhyahanada qaar, wax dee uu la sheego un waaye, laakiin xikmadda annaga hadda waxaan uga jeednaa, xikmaddaan uga jeednaa. Sadaam Xuseena wuxuu yidhi marka xabadda u dambeysa anaa ridaayo. Khumeyni warqaddii loo geeyey wuxuu yidhi xabadda u dambeysa muxuu u ridaaya? Hal mar aan wada ridno, asna markiisa ha tuura, anna waa tuuraya. Marka 11:59 59 second markay marayso, intaysan 12 ku istaagin, qof walba ha tuuro wuxuu tuuri karo. Sadaam Xuseen warqaddii loo keenay wuxuu yidhi maya, shardiga waxaa waa asaga inuusan soo tuurin, aniga basaa tuuraayo. Yani waa duleyn bay ka tahay, ka adkow. Ayatullahi markii loo geeyey warqadda saa u akhriyay, wuxuu yidhi la yidhi keena, waa saxiixayaa. Maxaa dhacay? Markii dambe la weydiiyey, wuxuu yidhi heshiiskan aan saxiixayo sun aan la qaayo waayo, laakiin asagaa u dhimanayo dhaho, anigu uma dhimanayo. Sadaam Xuseen aa u dhiman doona, laakiin anigu uma dhiman doono. Laga bilaabo maantana Ciraaq hoosay u socon doontaa, Iiraanna kor bay u socon doontaa. Marka qofka hogaamiyahana waa la rabaa mararka qaar go-aanadaas. Nelson Mandela waxay ka sheegaan go-aankii cafiska uu ku gaaray dadkiisa xataa wuu ka qariyey. Yani meeshuu soo istaagay markaasuu dhahay qof walba cafis yahay, qof wax loo haysta ma jirto, asagoo ka baqaya hadduu kala tashan lahaa inay u diidi lahaayeen. Marka leadershipka mararka qaar way rabtaa inaad gaari karto go-aano dadkaaga kharaar ku ah, laakiin adiga aa mustaqbalka aragtid.
Bogga 75aad ee buugga waxaad ku xustay heshiisyadii nabiga uu galay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yahuuddii Madiina la deganeed uu la galay, iyo inuu dhisay dowladda islaamiya. Waxaa kaloo soo qaadatay inuu ahay heshiiskaasi dastuur ku badan macnaha. Marka meeshaas waxaa laga qaataa inay bannaan tahay muslimiintu inay dastuur ay samaystaan, ay qortaan. Dadka qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin dastuur qur-aankaa noo ah oo ma jiri dastuur. Marka ma la dhihi karaa heshiiskaas dastuur uu ahaayo? Meeshaas waxaa laga qaadan karaa in muslimiintu ay dastuur qoro karaan.
Horta haddii nabiga caleyh salaatu wasalaam Madiine markuu yimid qoraal buu sameeyey oo reer Madiine u kala qoray, oo yahuuddii Madiine deganeed u kala qoray iyo muslimiintii, oo ahayd magaaladan in la wada ilaaliyo, nabadgelyadeeda la ilaaliyo, qofka soo weerara qof kale laga difaaco, haddii yahuudda xataa lasoo weeraro la difaaco. Fatxu Maka marka ay dhacayso waxay ku dhacaysay nabiga caleyh salaatu wasalaam oo carab qaarkeed xulufo la ahaa iyo reer Maka oo ayagana xulufo lahaa, labadii xulufo isku dhacday, Maka oo dhan saasay ku timid. Marka waxaan u jeedaa dastuurku waa qoraal un. Shirkadda haddii la sameynayo maxaa la sameeyaa? Documentiyaa la kala qortaa, go-aanka yaale see go-aanka loo kala qaadanaya, documentigu see loo sameynaya. Hal shay waa in laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo wax shareecada islaamka toos uga hor imaanaya oo diinta diidaya, yani shay diintu ay xaaraam ka dhigayso waa inaan meesha lagu xalaaleynin. Saa darteed shay kasta Shardi kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeedo yani waa baatil, waxba kama jiraan. Kulu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Saa darteed waxaanu magaca rabto u bixi, dastuur u bixi, warqad u bixi, contract u bixi. Waxaaba dastuurka waxaa la dhahaa heshiis bulsho, waa contract, waa caqdi ijtimaaci. Marka waana camal dunyawi horta, oo dadkaanu siday u kala noolaan lahaayeen, madaxweynahani xukumaya awooddiisa, golaha xeerbeegtiga awoodooda, golaha wasiirada awoodooda, xafiisyada dowladda awoodooda, intaasaa ku qoran. Dastuurkana qodobka koowaad waxaaba ku qoran, dasaatiirta muslimiinta badankoodna wuu ku qoran yahay, hadda kolley kaanaga waa ku qoran yahay, wax kasta oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda inay tahay waxba kama jiraan. Saasay ugu cadda. Haddii jumladaas marka meesha ku jirto, wixii soo haray waa maamul iyo shuruuc iyo qawaaniin. Marka dee dadku inay wax ku heshiiyaan waayo oo ay isku xukumaan oo ay ku kala amar qaataan, oo awooddaana xafiiskaa leh, qofku ma leh.
Ma jiraan wax aada isleedahay waa ka tagtay oo inaad ku qortay ahayd buugga, ama xataa inaad wax ka bedeshay ahayd markii uu soo bax kadib?
Hadda sidii aan ku talagalay buu ahaa, oo maxaan rabay inuu buug weyn noqdona ma rabin, inuu yaraadana ma rabin. Waayadan dadka researchka cilmibaaris sameeyey, dadka si wax u akhriyaan, waxay dhaheen buug 300 oo page ka badan dadku maba akhrin karaanba, wax 2 maalin 3 maalin ay ku dhameyn karaan bay rabaan. Marka daabacaad labaad iyo daabacaad saddexaad buu yeelan doonaa, laakiin runtii kuwaa laftigooda waxaan filayaa wax weyn inaanan ku kordhinaynin. Haddii khalad ka soo baxayna la saxo, haddii meelo u baahan in la yaro hagaajiyana la yaro hagaajiyo, iyadoo dadka waxa ka imaanayo aan ku qaas qaadan doono. Lakin waxaan isleeyahay marxalad labaad aan u gudbi karnaa oo ahayd fiqiga siirada Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, laakiin hadda intaan way base way ku filan tahay, asaas way ku filan tahay. Waxaa jira waxa la dhaho adigu yaa tahay. Haddaad rabto inaad adiga yaa tahay ogaato, dee hebel hebel baan ahay ma ahan. Adu waxaa tahay waxa aad ahaan jirtay baa tahay. Haddaad muslim ahaan jirtay, taariikhdaadu ay islaamnimo ahayd, waa inaa islaamnimadii barato, dadkaaga barato, deegaankaaga barato. Weliba annaga Soomaalidu dhaqamo aan leenahay baa jiro, oo qofka wiilka ilmaha markuu yar yahay abtirsiyaha la bara, aabbaha saas wey, saas wey, reebel baa tahay, reebel baa tahay, reebel baa tahay. Marka dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa, marka abtirsiyaha baraysaan, kan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hormariya. Markaa qabiilka baraysaanna, sooyaalka subanaha bara.
Waxaa si weyn sanadihii dambe usoo baxaya saameynta Imaaraadka Carabta uu kuleeyahay ku yeeshay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba. Sidaase heerkaas ku gaaray?
Wallaahi horta hadda Imaaraadku waxay u baahan yihiin daraaso dheer ay u baahan yihiin, waqti dheerayna u baahan yihiin, lakin haddii lasoo koobo, aniga qaybta Soomaalida khusayso baan ka hadlayaa.